Laakiin Ingiriisku isagu dee maaha wadan difaacitaan ku ciyaara, waa wadan dee dhisan, inkastoo ku dhibaatooday afartii ciyaaroodii u dambeeyey. Switzerland qaab ciyaareed fiican bay ku jirtaa. Qaab ciyaareed waxay leedahay baas ku dhisan oo difaacitaan aan ku dhisnayn, oo sidii wadan weyn amba oo haysta ciyaartoy waayo arag oo kale ay u ciyaaraysaa. Waxaan isleeyahay dee anugu Ingiriiska ayaa ugu dambeyn bixi karaya ciyaartan iyo ciyaartu way adkaanaysaa, inkastoo ciyaar furantay oo gool la iska dhalin karayo, haddana ciyaartaasi 120 mirir waa la ciyaari karaya, haddana waa lagu kala bixi karaya 90-ka mirir. Marka anu waxaan soo adaalinayaa in Ingiriisku inay uu gudbi karayo, anigu waayo aragnimadiisii ciyaartooyda wata eegaya, inkastoo coachkeedu khalkhal ku yari jiro, anu waxaan isleeyahay in Ingiriisku wuxuu gudbi karayaa semifinal. Iminka dhibaatada ka taagan waxa weeyaan, Warsamow, difaacoodii dhexe ee Crystal Palace joogay waa next match. Coachka Ingiriisku maxaa yeelay ciyaartooyda uu dhexda soo xulanayo iyo dhexda iyo kuwa weerarka soo xulanayo isma laha. Iminka Stones oo kale, Konsa kale oo Aston Villa jooga ayuu doonaya inuu kala ciyaarsiiyo. Dhinac wuxuu doonaya Luke Shaw soo qadimo oo aan season kaba ciyaarin, Trippier kale uu dhaawacan yahay. Marka Switzerlandna iyadoo ka go'antay. Marka qaab ciyaareedka waxa ka wanaagsan Switzerland lasma caasiye.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ahaantiinba, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo aynu ku eegi doono ciyaaraha caawa dhacaya, kuwaasi oo u dhexeeya dalalka Switzerland iyo sidoo kale England. Waxaa inoo falanqeyn doona falanqeeya Basal. Basalow, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warsamaha waan dhowahay. Dee waxaynu ka hadlaynaa ama falanqeynayna waa labada ciyaarood, midna toddobada tay midna 10-ka, waa Ingiriiska iyo Switzerland toddobada iyo Netherland amba Holland, kolba dadku soo yaqaanaan, iyo waddanka Turkiga. Waa laba dee wadan oo waxaan ku leeyahay, waxaan jeedaa waa laba ciyaarood oo adag. Ingiriiska oo maxaa ahayd sanadkii u dambeeyey final tegay oo Talyaaniga ka qaaday, iminkana wuxuu la ciyaarayaa Switzerland, Talyaaniga soo reebtay. Dee Holland iyaduna waa qunyar socod oo iyaduna waxay taagan tahay sideed sideedii oo semifinal muddo soo gudubto. Turkigana lama filanaynin oo isaguna wuxuu maanta taagan yahay wareegga sideedamaadka. Dee waa ciyaaro adag, marka waa sidaas.
Waa tahay Basalow, inagoo ku horeyneynaa ciyaarta Ingiriiska iyo Switzerland. Switzerland waxay kasoo gudubtay xulkii Talyaaniga oo xul difaac ku ciyaari jiray ah. Ingiriiskuna Slovakia ayuu sidoo kale kasoo gudbay ciyaarahaasi soo dhacay. Iminka sideed sideedii baa la joogaa, Switzerland iyo waxay taagan tahay Ingiriiska. Haddaan eegno xulka Ingiriiska, waxaa jira ciyaartoy next match qaatay, sidoo kale waxaa jira maxay ahayd ciyaartoy kale Switzerland qaar maqnaan kara. Bal waxaad faahfaahin nooga hayso dhexdooda iyo coachajka shaxay soo kala xulan karaan, bal nooga waran.
Haddaan ka hadalno labada wadan, dee maxay ahayd qaab ciyaareedka Switzerland ka horeeyo. Switzerland qaab ciyaareed fiican bay ku jirtaa. Qaab ciyaareed waxay leedahay baas ku dhisan oo difaacitaan aan ku dhisnayn, oo sidii wadan weyn amba oo haysta ciyaartoy waayo arag oo kale ay u ciyaaraysaa. Switzerland Jarmalka la group heedo two bay kusoo baxday, waa tii weliba ciyaartii u dambeysay baraajeeyeen. Talyaaniga soo reebeen. Talyaaniga doonayay inuu difaacdo maxaa ahaydey koobka Yurada sanadkii u dambeeyey Ingiriiska rikoodha ka qaaday. Kubad furan bay ciyaareen Switzerland. Ciyaartoy fiican bay haystaan oo amateed u haya sidii final u gaari lahaayeen, dhexdoodii difaacooda weerarkooda isla haystaan. Ingiriiska hadday noqoto, waddanka Ingiriisku isagu ciyaartii u dambeysay rikoodha waxaa kusoo baxan jeedaa gool uu maxaa ahaydey horta baraajeeyey daqiiqadii 94aad. Markii u dambeeyeyna waa kuwii goolkii labaad kiin dhaliyey. 120 mir baa ciyaareen oo soo socdeen. Sidaa daraaddeed waddan yar aan awood lahayni uu maxaa ahaydey uu difaac ku galo. Laakiin Switzerland oo kale waxay wada ciyaarayaan, waa siduu xitaa sheegay tababaraha Switzerland, waa uu dhibaata qabaysaa buuri markay koox yar goolan kaga horeyso difaacna ku gasho. Laakiin Ingiriisku isagu dee maaha wadan difaacitaan ku ciyaara, waa wadan dee dhisan, inkastoo ku dhibaatooday afartii ciyaaroodii u dambeeyey ku dhibaatooday oo kubad xumay oo soo bandhigay. Taana maaha ciyaartooyda waxa ugu wacan coachka Ingiriiska. Coachka Ingiriisku maxaa yeelay ciyaartooyda uu dhexda soo xulanayo iyo dhexda iyo kuwa weerarka soo xulanayo isma laha. Iminka dhibaatada ka taagan waxa weeyaan, Warsamow, difaacoodii dhexe ee Crystal Palace joogay waa next match. Waxaa la garanayay cid laga ciyaarsiiyo difaaci dhexe.
Wuu ka yimi ciyaartooydii difaaca dhexe oo dhan ee fiicnaa. Iminka Stones oo kale, Konso kale oo Aston Villa jooga ayuu doonaya inuu kala ciyaarsiiyo. Dhinac wuxuu doonaya Luke Shaw soo qadimo oo aan season kaba ciyaarin. Trippier kale uu dhaawacan yahay. Dhinac wuxuu doonaya intuu Aaron kale soo qadimo inuu difaaca dhexe ka ciyaarsiiyo Walker oo saddex difaaca dhexe iyo two three ka dhigo, shan difaac ku ciyaaro. Haddana wuxuu doonaya inuu Rice iyo Carragher iyo ku ciyaaro baalkii. Marka hadduu Shaw kusoo galo triga, uu Aaron two kusoo galo, uu Walkerna difaaca dhexe kala ciyaarsiiyo baalkii Stones, way fiicnaanaysaa labada difaac labadaas ay guuraan. Dhexdana uu Carragher iyo ka dhigo Kobbie Mainoo, waxaan jeedaa uu ka dhigo Bellingham iyo bahalkii Foden oo kale iska fadhiisiyo, uu afka hore ka dhigo Palmer iyo Saka bahalkii iyo Kane ama Gordon oo kale. Adigu niyow shaxda Ingiriisku waxba keed mooda kala qaldayin, laakiin ba way dadaalayaan, ciyaarta dhibta waxay ka barteen. Marka Switzerlandna iyadoo ka go'antay. Marka qaab ciyaareedka waxa ka wanaagsan Switzerland lasma caasiye. Waxa dhaawaca ka maqan waxaa jira Warsamow waa Trippier iyo ninkaasoo nagasmaash ka qaba. Marka wuxuu doonaya caawa inuu shax ciriir ku dhisan inuu ku ciyaaro. Waxaan kuu sheegayaa marka maxaa ahayd, marka labada qaab ciyaareed aynu dee eegno, Switzerland baa ay ka wanaagsan, isagoo Ingiriisku waddan weyn ah oo fiican oo ka ciyaartoy khibradooda wata. Marka waxaan isleeyahay dee anugu Ingiriiska ayaa ugu dambeyn bixi karaya ciyaarta niyow. Ciyaartu way adkaanaysaa, inkastoo ciyaar furantay oo gool la iska dhalin karayo, haddana ciyaartaasi 120 mir waa la ciyaari karaya, haddana waa lagu kala bixi karaya 90-ka mir. Marka anu waxaan soo adaalinayaa in Ingiriisku inay uu gudbi karayo, anigu waayo aragnimiisii ciyaartooyda wata eegaya, inkastoo coachkeedu khalkhal ku yari jiro. Anu waxaan isleeyahay nin Ingiriisku wuxuu gudbi karayaa semifinal.
Daawadeelinta waxaynu oga eeg falanqeyn kooban aan ku eeganay ciyaarta dhex mari doonta xulka Ingiriiska iyo sidoo kale xulka Switzerland. Waxaynu falanqeynayay falanqeeyay Basal.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.